Qof kaloo hadlaba wuxuu ku halqabsaday madaxweyne adoo wadaya, waanu ogolahay. Dadka waxaan u sheegayaa baadiyahan dambe waxaa laga sasaa oo inagu soo kordhay oo caalamkao dhanba dhibaya oo ku soo kordhay dadka oo la siiyey waxa la yidhaahdo isgaarsiin ama miidiyaha dadku dhan wada gaara oo qof waliba halka isagoo joogo wuxuu doon uu ku hadlo. Adduunka o dhan bay dhibaysaa, dhaqan oo dhan bay jiidhay, diin oo dhan bay jiidhay, xuduudka o dhan bay jiidhay. Waa hawl caalamka o dhan ku soo kordhay, inaguna taa weyn la wadaagna. Markaa dadka ka hadla halkaa soo baxa oo qof talinaya oo talo fiican leh, waaye arag mid leh, mid xadiis akhriyaya, mid samaan akhriyaya, mid shaydaanaya, mid walba kuu soo galayo. Inta dhibaatada xaggeenna ka abuurta ee wax tidhaahda, inta wax canaananaysa, inta wax dhaliinaysa, inta maagaysa, aniga i wada maagta, waanay ku mahadsan yihiin. Waayo anigu qarankaan matalaa, intiinaasoo dhan baan matalaa. Markaa kii Somaliland maagaya anigu way maagaya, kii cadhooda anigu waa igu burburaa, kii caqli xumi waa inu caqli xooda aniga igu dhuftaa. Anigu maadaama aan intii badnayd dadka intiisii badbaa ay wanaagga iyo samaha ka talisaasa arkayseen, ka qaldana waa u dul qaadanaynaa, waa saxaynaa, waa waaninaynaa. Haddii loo taag waayo firmo wadana dadka waa ka qabanayna wixii firmo wada. Inta kaleba si xaq wuxuu la dhegeysto. Kii tala soo jeediya waa dhegeysanaya, qofka tala soo jeediya waa dhegeysanaya. Ka i dhaliila wax ruray ku dhaliila waa mahadnaqaya, waayo wuu toosiyey. Ka imaagee waxaan ahayn imaagana waa u ducaynayna in Ilaahay soo hadeeyo, ku xanaaqi mayno. Marka waxa qurayaan ku daray waxa weeye qofka tala soo jeediya haddii la yidhaha talada tanaa ka toosan, ilaa aniga intaa hadlay soo dhamo tala iyo waana ii jeedinaysa. Qofkii hadlaaba waxaa laga rabaa tu dhexa oo qofkaasi wuxuu doonayo iyo ka ka soo jeedaa wuxuu doonayo, labada dhexdooda waxaa isku raaci karayaan inaan helo. Hadduu mid walba tayda ii yeel ma soconayso. Taa aynu ogaan. Qof wal macallin hortaagan arday ayaa ardada ugar qaada. Markaad qaranka dhan ugar qaadayso ee qof walba kuu soo halqabsado, qof walba talaada soo jeedi, waxaad tabanaysa keen, waa in wax lagaa qabto, aad wax reebtaa ood ogaataa inay dad wax iska dhexeeyaan. Markaa lagu yidhahdaa intaa waad ka tegaysaa, intaa adaa dul qaadanaya, kanoo adna intaad ka dul tegaysaa waad qaadanaysaa. Ra'yiga dhexaynu isugu tegaynaa. Diin walba, sharci walba, aqoon walba taasi dhigsaa lagu hormaraa. Ma soconayso inuu qofka tayda ula hadlayo. Anigoo madaxweyne odhan maayo matalaya, qof baa qabsada, way canaantaa, waan u soo fadhiistaa, waan dhegaystaa, waa inaan qanciyaalaha lagu socon karayo. Markaa qofku markuu tala soo jeediyo, haddii tiisa la idhaha wax ka reeb ama wax laga jaraa ama laga joojiyo sharcigaan ogolayn, qofkii kale wax kaa tabanaya danteennaan ku baxayn, dee yuu carooni, yuu duri, yuu qaylini, ilaa qofna tiisa looma ogola inuu sii daaye.